Goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin.
Xajiro walaalka dhaboon hooyada dhaline.
Magarbaa inaan isweyno kala guurna maalin. Mar dhowna cod waaliya laga soo saaraa. Hees khatar ah.
Adaa cod lagaa soo saaray, heestina qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan, Facebook-ka aad daawanaysaan, ya waa Maxamed Suuriya Official. Taloolajakaas waa kee? Dee waa kan yar ee madow ee adeeg ku eg. Dad fara badan baan arkay oo leh, "Har walaal, hana dafirin, waanu kaa casnee." Dee walaal, saa maaha, casaanku kaad moodeen maaha. Eeg, marba haddii aad Afrikaan tahay, af Soomaalina aad ku hadasho, waan isku eegna. Gacanta ka cadow ama madaxa ka cadowo, aday ku taallaa, brother. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkaada gunaado waa Cali Saki oo taageero buuxda u soo muujiyey Daraawiish amba Dhulbahante, saaxiibkii Saalax Sanaag darti. Haye, talo maxaa ku kalifay? Amba garan maayo. Horta muuqaalkan ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeeya gilgilaya baraha bulshada. Bal marka hore muuqaalka ila daa.
Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xulaha lagu gaari karin. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bera aan gure lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin, geeyooyin xula lagu gaari.
Waa goob dalxiiska aan lagu gaadhi karinoo meelaha kale baarkin dhigtayoo aada uga qurxoon. Anuu ma dhihin, eeg iyo aamin, anuu ma dhihin ee waxa dhahay Cali Saki. Muuqaalkaas ayaa la soo geliyey barta TikTok ah, muuqaalkaas oo uu saaxiibkii Saalax Sanaag taageero ugu muujinayo. Yacni waxaad wada ogsoonaydeen Saalax Sanaag inuu ahaa Daraawiish, Dhulbahante. Wallaahi kala garan maayo imika Dhulbahante iyo Daraawiish kuu yahay Saalax Sanaagaasi, garan maayo. Midda labaad ay noqotay qabyaaladda iyo waxyaabahaasna waa nacabahay. Wallaahi baa idiin sheegayne, ardayda iskuulka ila dhigta qaar ka mid ah, yacni mar walba qabyaaladii waxyaabahaasay soo hadal qaadaan, balse anigu markii waan ka leyboodaa. Yacni haddii qabiil lasoo hadal qaado, qabyaalad madaxaasaaba iga kaca. Okay, muuqaalkaas horta degdegi mayno. Horaa loo dhahay qamar iyo shaydaan baa degdega. Degdegi mayno oo dhihi mayno muuqaalkaas akoonkiisa ayuu soo geliyey amba kusoo boostigareeyey. Maanta waxaa la marayaa yacni halkii muuqaal ee uu qof caana soo dhigo baraha bulshada ah inay sii maraan intaasoo gacmood oo TikTok ku jira. Yacni waxaa ka wadaa muuqaalkii baa lasii koobi garaynayaa, hagaajin kalaa lagu sii marinayaa, waxyaabo badan. Waxay karaysaa calanka in la dul saaray. Sidoo kale heesta horta waa sax, balse calanka in la dul saaray iyo sawirka Saalax Sanaag labadaba. Dad fara badan baa odhanaya, "Oo kaalay, haddii xitaa run tahay, adiga waxaad uga soo horjeedaa?" Wallay ka tag. Keliya anu muuqaalka si farxad leh ayay idinku soo gudbiyey. Wixii xaqiiqa Ilaahay baa og. Saalax Sanaag ood wada ogsoonaydeen inaanu ka soo qayb gelin meherkii Cali Saki, taas oo ay dadku ku sababeeyeen lahaayeenna, "Arsaalaxow, waxaad ka baqday in lagu xidho dadku." Laakiin waxay sugayaan arooska. Arooskay leeyihiin, "Saalaxow, haddaad iman weydid, wallaahi qof jira matid." Qodobka labaad ee si raacnaana wax ku saabsan yahay, haye, waa Socdaal oo soo qaaday hees. Heestaas ayaynu reaction waali ah ka wada bixin doonaa. Horta maaha markii koowaad ee reaction ka bixiyo hees dhammaystiran, balse maalmaha YouTube-ka ku cusbaa heesahan reaction ka bixin jiray. Adaan kuu sheegay sirtaa, cidaha u sheegay.
Socdaal adkaatay adkaatay.
Horta waxa ay dishayba hadalka koowaad ee lagu furay heesta, "Socdaal adkaadse qaali kada kada qaali gabadh baa lahayd." Okay, horta muuqaalka bilowgiisu wallaahi aad iyo aad buu qurxoon yahay.
Iyo codka hore ee lagu furay. Haye, aan sii wado.
Miyaa la guursaday gacaladayda? Manin bay gurigu joogtaa?
Muxuu ku bilaabay? Miyaa la guursaday gacaladayda, ma nin bay guri u joogtaa? Yacni wuxuu taagan yahay, ma gabadhii aan la sheegaysanayay 10-ka sano ma iminka guri aynan u dhex fadhidaa nin aan aniga ahayn? Ar socdaala warniyo, taasi waa tee. Haye, balaa sii wada.
Waxay garwaaqsatay inaan gooha cidlade.
Horta halkan intaanan heesta sii wadin, waxaan ugu mahadnaqayaa amba mahad celin aad u ballaadhan aan siinayaa reer Hargeysa, reer Hargeysa oo Socdaal aad iyo aad u shiday. Halkan moobilkeedii hor wada Socdaal, reer Hargeysi wallaahi 100% way shideen Socdaal ood wada ogsoonaydeen codkiisu siduu ahaa iyo siduu ku heesi jiray heesaha. Horta markii uu saa uga soo degay madaarka, qofka soo lama odhan Hargeysa markuu yimaado waa la xidhaa. Socdaal waxaa lagu yidhi, "Cabdow, adiga ku xidhi mayne, codkaaga halkaa dhigo, kaga carar." Yacnii codkiisii ayaa la xidhay. I aamin, Socdaal codkiisii waa la xidhay. Isaga halkii la xidhi lahaa ayaa lagu yidhi, "Codkaaga saldhigaas ayuu ku xidhnaanayaa, adiguna magaalka gal, yacni Hargeysa iskaga baashaal." De wakaa codkiisii intuu xidhnaa wakaa durdaba soo qaaday hees dareen leh. Haye, reer Hargeysana waxaa leeyahay, wallaahi gobbaatiin saad u shideen Socdaal, Ilaahay ha idiin shido. Haye.
Iwaayey hurdadee gasinkii ka soomo taan maankii geliyeyba weli goobayaaye.
Arar socod Socdaal wuxuu taagan yahay, gasiinkii waan ka soomay. Yacni wuxuu ka wadaa cuntadii waan ka soomo, cuntadii way iga jarmatay ama teedka iga xidhmay la'aanta markii lagu guursadee guri dhexdiisa lagu dhigtay. Adiguna ood ii baashaalaysaa iyo aroos iyo guuri khaamahaasaad ku jirtaa, aniguna ama teedkii waa iga xidhmayoo la'aantaa biyaha ma cabo, sidoo kale cuntadii way iga xidhmatay, sidoo kale ma seexdo, sidoo kale mararka qaar ayaan ooyaa. Alhala wan islaawe warshowka ooyiba aniga mu ahayn, Socdaal baa oohinta laga doonay. Haye, balaan sii wada.
Markii lagu dhahayo Hargeysa waa hoygii fanka, ma binbambodi saaxiibkeygiyo? Waa kaas Socdaal waa la geeyey, lix heesaa loo soo dhiibay. Socdaal luuqu wuxuu igu soo diray, haddaa aragtaan madaxa idin qarxaya ku dhahay, heeso waali oo wada qarxaya lixdoodaba. Hal hees basaa aragteen, war lix hees oo kala daran uu soo wadaa ninka odayga ah Socdaal, oo haddee hit ah hit. War Hargeysa waa idin salaamaya, ninka odayga ah Catooshna waa idiin soo wadnaa. Ninkaas heese waaliha loo soo dhiibo weligee ma arkin, weligee ma arkin. Catoosh hadaa soo dhistaa asagana bes waa, bes waa faladeganna waa keenaynaa. Yaa kale yaa soo qora saaxiib yaal fanaaniinta.
Waa kaale Socdaalow, nimankii reer Hargeysa intay isu tageen ba waxay ku dhiibeen, ma garbaa inay garabkaygii noqon weydaa, ma garbaa inay ii goysa? Waa mee, waa wada gardarro. Waar waxaad samaysaa, fanku halkii uu u dhintay uuda ahayd lagaagama dariniyo, waxbaa lagaa qariyey. Qolada reer waqooyi caad bay wax yaro saanaya, waxbay qarinayaan niyow. Waxaad samaysaa, nimankii waaweynaa Sidiiq Burmad iyo Cabdirasaaq Xaamud Caydiye Jeelaaniyo, dadka asxaabteeda ku dhowa hawshan kula galay, magarba nimankaa ila baahi doona horta ku dheh, oo waxaa ku u raacisaa weliba khasnadihii BK u furnaa jiray ee aa xidhaan ii fura ku dheh. Hargeysi waa hooygii fanka, magarba inaad garabkaygii noqon weydaa hees weynka ma aha niyow. Meesha waxaa ka soo baxday, waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waanaan raaligeliyaa, bal inaan la kala goyn. Noocaasoo kaleoo ka duwan baa lagu baadhayaa. Waxaad samaysaa, iigu noqda ku dheh, waa ka tegina meesha ku samir. Anuguna intaasaa kugu darsan karayaa oo ku salaamaya legend.
Catoosha haddaa Hargeysa isku timaadeen, bustayaasha dhaxanta lagaa talo noo kaala. Hayaay, war Burco weliba nuugu keena, Burco nuugu keena Catoosh. Wallahi in xerada ariga lagu xareeyo kugu xareeyno loodhan maka fahaystee soo daayo. Waxaad nugu sheekeynaysa socdaal baanu qaadanay, macdala waa adigii saad nugu tii. Socdaal baanu iska jajafanay haddaan reer Somaliland nahay. Sad adiguna doonaysa Catoosh inaad soo socoto waddadii socdaal maray baad isleedahay adiguna Catoosha mar. Ilaahow haddaan kaaga yeelo saa iga dhig. Waxaad nugu sheekeynaysa qof yaroo ma qof qaangaadhay baa macnaha la gudaya. Waxaad nugu sheekeynaysa ma qof gaalo oo diinta soo galay islaamka, diinta, ma qof gaalo diinta islaamka soo galay baa balag laga jaraya macnaha. Waxaad noola imanaysaa annaga day, waar noola iman waxaa annaga Catoosho.
War muxuu inaga soo doonayaa baalka iyo afartii isku riixale wadanka iyo naga imanayo abwasailkaa soo dhalay, muxuu rabaa?
Dee meesha malaha qof baa la cunayaa, qof baa malaha jin laga saarayaa, ha yimaado. Iminka Hargeysa, magaalada Hargeysa aad baan u socdaa, hees yar baan bac ku sitaa. Waxaan doonayaa furlaya inay iga tumaan.
Niyow, socdaal baan dirqi Allah ku qaabilnay, yuuna soo doonin baalka yara buudiga yara dhexda ka dilaacay. Muxuu rabaa niyow caloosha weyn?
Makan yaro uurka dibirsanaad moodo gafanaha.
Kan gafanaha la moodo labada kooda soo dhalay, muxuu soo doonayaa?
Inagu dad sharaf iyo karaamo la baynu nahay, waynu iska dayaynaa haynoo yimaadeen.
Allah, socdaal nyaanyuur ilaa abbaay suu isku bedeli Farxii Baasto. Ani adaa isfahme codkiisa macala ereyihii macala muusigii.
Abaayo.
Socdaal bini'aadan u ekaadee.
Reerkan waa balaa, xitaa labiskii way
Idinku digir baa inta idinku heesaya digir cunaysaan waxaas.
Abaay, labiskii xitaa way ka sixeen. Alla cidda gobsana, alla isaaq waa gob gobsha markaa idin leeyahay been ma Fartuune adiga.
Haddii soo nuuray. Socdaal jirkiisa fiir, socdaal wuu soo nuuray, hataa wuu soo nuuray.
Wallaahi Heestiisaan dhegaysanaya waan garan waayay ku ka waran.
Socdaal.
Naayaa, naayaa, Niciima, digirteena afaareeda ka dhamaaw. Halow, maxaa kugu dhacay?
Anakayna fool xumayseena dhaaf, wax la cuna meehe. Codkeena saanu u fool xun yahay. Socdaal codkiisa abdeedu mar markuu digirta ka dheeraadee.
War digirta rogala.
Wallaahi hadda caawa kula hadlayaa soo
Ma nooli, Ilaahay oo bidhibidha ituuba. Caawa ka baxay.
Fire digirti, fire digirti haawiye.
Cambuuladii waxay tiri anaga ilkii naga sitay.
Oo Somaliland haddaan tagno digirta, hala digirta inaa Somaliland haddaan tagno.
Digir iyo bariis baan caawa Wallaahi digir iyo bariis baan laakiin dee too much way idinku.
Naya Naciimo. Naciimo.
Socdaal way soo baxday.
Maasha Allah, wax badan baad sugayseen, dad badan baa khayra la ooyey.
Haa wallahi, heesta waxay ka sii shidan tahay tan YouTube markay ku jirto.
Waa kaa.
Heesta laakiin jaceyle ka hadlaysay kugu daadiyey.
Naag baa afar mar laga aroosay. Heesaan qaada raadiye gisa maalin fursad baan ku helay marka.
Soomaa.
Haddaad riyayahay